Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Khamiisii baxayso, Jimcana ay soo galaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad sanada 2025. Barnaamijka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doona, qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo 54 sano kadib ku biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey arrinkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland Sarreeye Guuto Saxardiid Maxamed oo ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalkii deegaanka Dhar Jaale gaarsiiyey dhar, agab iyo lacag. Munaasabad lagu taageerayay ur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Midnimo, wejigiisii koowaadna laga hirgeliyey magaalada Toronto ee caasimada dalkaasi Canada, oo wejigiisii labaad lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Maamulka degmada Boosaaso oo daahfuray ololaha nadaafadda iyo dhiraynta magaaladaasi. Hay-adaha amniga ee magaalo xuduudeedka Togwajaale oo gacanta ku dhigay hub sharci darro ah oo la doonayay in la geliyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo wixii kusoo korray intaynu barnaamij ku guda jirno ayaad maqli doontaan. Magacayga Jegay, Nairobi ayaanu ku sugnahay, waxaad naga dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljira ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yaman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagta nahay sida Somali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariibana degmada Jariibana, Radio Xarfo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamka oo dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida hordhaca qodobadaba aad ku maqlayseenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dalkeena maanta si rasmiya ugu biiray. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey dadaaladii markaasi laga soo maray xaqiijinta guusha taariikhiga ah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaan ka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas-uuliyadii ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo haybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay, ayadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen. Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo haybaddaas waxaa la socota mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa, muxuu ahay, diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlaayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay Ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaadda waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahdaa baahida iyo maxaanku rahdaa faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqeyn caalamku sidii ummadaha caalamku sidai u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqayn doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysay intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horreeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin iyaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan muxuu ahay ra'yi cad ayaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeynayo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haybad iyo sharaf iyo karaamay u tahay inay codkaas yeelato, mas-uuliyad weynna way saaran tahay inay codkaas yeelato. Waxaa rabaa dadkeennu inay ku qancaan dalkaani shalay meesha uu jooga ma joogo, Ilaahay idankiis maanta meesha uu joogana berri ma sii joogaayo. Waddaan soconnaa, hayaanaan ku soconnaa, yaa nala mashquulinin, yaa nalaga leexinin waddada horumarka. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad u weyn ah oo aan rabaa maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan wixii qaaraan ahaa ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafayna lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, dowladda Federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan qaaraamaadkaasna, muxuu garab istaagay, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada maxaanku irahday dalka ka jira qaybo badan oo kamid a oo ka qayb qaatay inaan maxaanku irahday deymanka noocaasa. Suurtagal ma aha inaan dhahno Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso golaheeda ammaankaan ka mid nahay, qaaraamaadna waana lagu sii leeyahay, inaan dhahno suurtagal ma ay ahayn. Waan bixinay. Kuwo kaloo badan oo 34-tii sano nagu ururayna qaarna waa bixinay, qaarna waa sii bixin doonaa haddii Ale. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay maanta fadhidaa miiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, miiska caalamka looga taliyo ee UN Security Councilka, ayadoo bog cad wadata. Siyaasadda waa hagaajinaynaa, dowladnimadaan hagaajinaynaa, adduunyada siday u dhaqantaan u dhaqmaynaa, adduunyada siday u nooshaan u noolaanaynaa. Dowlado badan maanta, dowlado badan oo aan burbur ka dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin ayaan ka macno badannahay, ka awood badannahay. Taasina Ilaahay mahad ha ka gaarto, ka sokowna shacabka Soomaaliyeed mahad ha ka gaarto meel kastoo ay joogaan. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhiman aan dhammaystirno, dalka aan ka kicinno cadowga ku habsaday ee 18-ka sano hadda sii gelayso korka ku haysta ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhan dhulka geliyey, ee maraga ku hayo, ee dabarka ku hayo, ee meesha maanta la jooga inuu hayo, iyo kuwa yaryar ee waxmagaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwaas ay u gargaarayso ee shacab weynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan aanay u gargaarayn. Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasadeennana aan mideyno. Dalka cadowga Shabaabna waa ka kicinaynaa Ilaahay idankiis, in badanna waa ka soo kicinay, Inta dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa, xoog iyo xeelad wixii aan isticmaalnaba. Dalka dowlad la yaqaano adduunyadu ay fahmi karto ayaa ka hana qaadaysa haddii alla yidhaah sanadaha soo socda iyo caqduhu soo socda. Walaalayaal, dad socda, dadaalaya, wax dhisaya, meel inay ka hayaamaan meel kale u hayaamaan rabahay. Dhibaata waa dhacay, khalad waa dhacaa, tarantura waa dhacay, meel godaho lagu kufo way imaanaysaa, qodax dadka muddo way imaanaya, halaqyo way soo baxayaan. Intaasoo dhan waxaa leh socodka iyo hayaankaa leh. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, annaga dhan waa khaldamaynaa, laakiin khaladkeena waxbaan ka baranaynaa, waana ka soo barannay khaladkeena wax badan oo ka mid ah soo barannay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay waddo isgoys ah. Waxaan qaadaynaa waddadii noo horseedaysay himilooyinka shacab ee aan leenahay, himilooyinkaasoo ah dowlad dimuqraadi ah, dal nabad ah, barwaaqana ah, oo ay ku noolaadaan jiilasha soo socda. Nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allayaa owrti. Soomaaliya waxaa noo ballama dalku aan Shabaab ku xureyno iyo dowlad dimuqraadi oo aan dhisno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Hagaag, haatana Boosaaso. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland, sarreeye guuto Saxardiid Maxamed, ayaa ciidankii kusoo dhaawacmay deegaanka Dhar Jaale gaarsiiyey dhar, agab iyo lacag. Waryaheena Yaasiin Seeso ayaa warbixintan Boosaaso kasoo diray.
Taliyaha ciidanka asluubta Puntland Saxardiid Maxamed ayaa magaalada Boosaaso ee cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ayaa agab iyo lacag dhar iskugu jirta wuxuu u gaarsiiyey ciidankii dhowaan kusoo dhaawacmay Dhar Jaale.
Sal cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Sida taliyaha xabsiga gobolka Bari sheegay, maanta bishii waa 1, waa bishii waa 2, bishii koobaad 2025 wey. Waxaan soo booqannay dadkii mujaahidiinta ahaa oo ku soo dhaawacmay weerarka gardarrada ah ay ku soo qaadeen argagixisadu ee Dhar Jaale, dadkaas oo lagu daweynayo cusbitaalka guud ee gobolka Bari. Waxaanu keennay agab yar. Agabka yar waxaan rabnaa inaan ku wareejinno haddii Alla idmo. Puntland haddaan nahay, waxaa layna ku soo qaaday weerar ajaanib bayna ku soo qaatay, dadan inaan isku dhiig ahayn oo isku dhalasho ahayn oo isku dad ahayn oo isku qoomiyad ahayn baa ina soo weeraray. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay dagaalka waa in loo wada istaago weeye. Maaha dagaalkii shabaabka wiilasha Soomaaliyeed aha, maaha dadkii dhulka ku soo tababartay Bakistaan iyo Afghanistaan weeye. Waxa weeye waa in loo diyaar garoobo dadkaas, naf iyo maalna waa inaan waxba lagala harin dadkaas si aynu isaga safayn lahayn. Hay-adaha dowladda iyo shacabkana waxaan ku boorinaynaa ka soo qaybgala, xoolaha ha loo geeyo ciidanka, ciidanka ha la dhiirigeliyo, dadka ku soo dhaawacmay ha la daweeyo. Dowladda keliya yaan lagu fiirsan hawshu, dhammaan hawl inoo taal, shaqa wadareeda inoo taal weeye. Haddaynu reer Puntland nahay, si guud baanu rabnaa shaqada in loo wada qabto, saasaynu ku guulaysanaynaa. Reer Puntlandna saasay kaga guulaysan jireen argagixisada weligood, wadajir baynu kaga guulaysan jirray. Ilaahay idankiisna hadda wadajir baynu kaga guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo agaasimaha faaxda fayadhowrka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso.
Magacayga waa Cabdixakiin Muumin Maxamed Guuleed, waa agaasimaha waaxda amniga iyo fayadhowrka dowladda hoose. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha jeelka magaalada Boosaasood oo waxay nagu wareejiyeen agab dhammaystiran, lacag leh, agabkaasoo kulligooda dhammaystiran. Insha Allah waana kala wareegnay. Haddeerna waxaan rabnaa in aan dadkii dhaawacmay aanu ku wareejinno, insha Allah.
Waxaan ahay taliyihii xabsiga gobolka Bari Boosaaso, Shire Siciid Maxamed. Bishii koowaad waxaan halkan ugu nimi dhaawacyadii dhibtuu ku soo gaartay meesha la yidhaahdo Dharjaale oo ciidanka ahaa. Insha Allahu taliyaha ciidanka asluubta wuxuu keenay agabkaas idiin muuqda, nin walba saddex shay oo dhar ah iyo $30 oo lacag ah. Qof kasta oo dhaawaca ka mid ah baa loo wadaa. Ilaahay dankiisa waxaana ku wareejin doonaa, Ilaahay dankiisa leeyahay, dadka ku howlan Agabayntooda iyo dhaqaalayntooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Munaasabad lagu taageerayay urur siyaasadeedka cusub ee Midnimo ee wejigiisii koowaad laga daafuray dalkaasi Toronto ayaa wejigiisa labaad laga taageeray lagana daafuray magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo waryaheena Yaxye Bashiir Jaamac.
Munaasabad lagu taageerayo urur siyaasadeedka cusub ee Midnimo oo wejigiisii koobaad laga hirgeliyey magaalada Toronto ee caasimadda dalka Canada ayaa wejigiisii labaad lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, haweenka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona dhammaantood soo dhaweeyey ururka.
Insha Allah shirka nuxurkiisu waa taageero urur siyaasadeed cusub oo laga furay Puntland iyo oo la rabo in maaragtay lagu taageero ururkaas oo laga furay hadda dalka dibaddiisa, kolley looga dhawaaqay magaalada Toronto ee waddan Canada. Taageeradiisii in halkan laisugu yimaado.
Dhalinyaro, dadkiina reer Mudugoo meesha iskugu yimid. Meeshaan waxaan u nimid taageerada ururka Midnimo. Marka ururka Midnimo rag badan oo odayaala baa idiin sharaxay boolisigiisa iyo siduu wuxuu u taagan yahay. Ururka Midnimo waxa weye waa urur Soomaaliyeed, haddana waa urur Puntland. Xisbiyada adduunku waxay u dhisan yihiin laba leebal oo kala sarreeya. Mid waxa weeye stateyada, midna waxa weeye nationalka. Hal xisbi baa statekiina ka qaybgelayo, ka ah urur xisbi ka noqon kara, nationalkii Soomaaliyana ama adduun ama mowta dowladihii kaleetaba ha ahaadee ka qaybgeli kara. Marka waa urur labadaba u taagan weeye. Waxaa furay rag badan oo aada u fara badan oo adduunka meelo kala badan jooga, oo waddamadaas Yurub hadday tahay, Australia hadday tahay, America hadday tahay, Canada hadday tahay, Carabaha oo kala duwan oo Imaaraadka, Sacuudiga kulli ku jiraan. Rag aqoon-yahan ah oo tiro badan oo isku tegay baa ururkan sameeyey. Waxayna u sameeyeen in ummadda lagala shaqeeyo, dadka mawjada Puntland iyo dadka Soomaaliyaba, sidii marxaladda lagu jiro oo dhibta badan looga bixi lahaa oo loo badbaadin lahaa dalka iyo dadka. Soomaaliya dhibaato badan baa ka jirta. Mid qabaa'il baa ka jirta oo qabyaaladeed, mid siyaasadeed oo dadku ka dhigtay mashruuc ayagu ku noolaadaan oo ummadda aan wax lagu tarin, waxna loogu qaban, oo qofkaas isaga iyo faamilkiisa ama wax lamida uu aruursanayo, ku noolaanayo, laakiin ummaddii bannaanka uga tegayo baa ka jirta. Weli ma fahamsana sistamada adduunku u shaqeeyaan iyo ummad sida loogu shaqeeyo. Dadka liidharadayo hogaamiyayaashaahi ma fahamsana. Dhaqaalaha in magacu ka wen yahay ma ay fahamsana, oo magacu ka qiimo badan yahay oo taariikhdooda uga fiican tahay. Marka bal ummadda in lagu soo celiyo si wax loo qabto oo ummadda loogu shaqeeyo, waxaan inay ummadda leedahay, ummaddana in loogu shaqeeyo ay tahay ee aysan ahayn wax qof leeyahay, wax faami leeyahay midna, in loogu soo shaqeeyo, loogu soo celiyo ururkaas sidaasaa loo furay. Waxaan ka bilownay halkan, laakiin bisha March haddii lahaydmo anigu marti baan idinku hayo. Hadda waan imid oo adinkaa ururkan sii sameeyey amin ka sii shaqeeyey oo guddiga maaragtay ururkan mawjada salka u dhigay way joogeen, magaalada joogeen, gobolka Mudug bay ka mid ahaayeen. Qabaa'il ka maqan ama hadda cid la dhihi karo waa ka maqan tahay oo Mudug degtaana ma jirto. Wixii horeet waxaan u malaynayaa in jifooyin waxaa ku aasaasan jirteen. Waxa weye kan cid ka maqan ma jirto. Gobolka Mudugna waa u dhan yahay, Puntland oo dhanna waa ku jirtaa, hadday tahay gobolladaas Nugaal, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay mawjada Bari, waa lagu wada jiraa. Dhinacyo badan buu ka socdaa. Halkan waa qaybtii Mudug keliya waxaa hadda annagu aynu joognaa oo aynu ka hirgelinay. Xafiiskii ugu horreeya laga furay, laakiin kuwa kalena waa laga furayaa. Nationalna wuu noqonayaa Soomaaliya.
Dee xaq baynu ku leenaho inaanu ka xisaabtanno siyaasaddeeda, iyadana waxaa waajib baynagu tahayoo aanu Soomaaliya wax ka doonno iyo nabadgelyadeedii iyo dimuqraadiyadeedii iyo diintii xataa in la soo celiyo oo faraha ka baxday. Waxay ku jirtaa mawjeeda danaha ummadday ku jirtaa, waa waxaan ugu weyna oo ugu qayb badan. Hadalka yaana ku dheeraanin. Waxaan hadda u joognaa ururka taageeradiisa iyo soo dhoweyntiisa hadday tahay gobolka Mudug. Waana soo dhoweynaynaa shirweynihii weynaa oo xisbigana amin ururkana wuxuu inoo furmi doonaa bisha Maarch dhammaadkeeda ama Abril horaanteeda, oo ummadoo dhan kasoo qaybgeli doonto, reer Mudug oo dhan kasoo qaybgeli doonaan, gobollada kalena ayagaas qaybaynaya. Waa idin salaamay.
Hallo xabiibi.
Laakiin tii saxda ahayd baan doonaynaa inaynu qaadanno dhammaantayada. Waxaynu kaloo rabnaa baadigoob inaynu ku samayno Soomaali haddii aynu noqonno urur weyn lacalla mustaqbalka dambe baadigoob.
Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, aad baa idiin salaamayaa. Kolley waxaan u malaynahayaa waxaan maanta iskugu nimid meeshaan waa taageeridda ururka Midnimo. Marka waan soo dhoweynaynaa ururka, inkastoo maaragtay runtii aana la socon maaragtay sistamkiisa iyo, laakiin waa urur waxaa layidhi hadda lagu dhawaaqo cusub. Waxaan ka rajaynaynaa midnimadaas magacaas fiican ay ku dhawaaqeen in Ilaahay ayagana u aqbalo. Waan soo dhoweynaynaa.
Waa gaaban yahay oo odayaashii iga horreeyaan maqlayayo. Waa gaaban yahay, ciddii maqli weyda raalli ha naga ahaato. Waxaan salaamayaa dhammaan ummaddan sharafta leh isugu timid meesha, rag iyo dumarba. Waxaan soo dhowaynayaa ururka la magac baxay Midnimo.
Looga faa'iidaysto wixii horumar ah oo Soomaaliya kusoo saa'ida. Saa hadda ula socotaanba, Puntland waxaa laga qabtay doorashooyin qof iyo coda, waxaana qabtay ururay ahaayeen. Haddii maantayto dee ururo kaloo cusub haddeertana soo saa'idiyana, waxaan u malaynayaa teerda Soomaaliya waan ka faa'iidaysanaynaa. Aad iyo aadna waxaa usoo ku dhiirin lahaa ama ku darsan lahaa in aanan keliya gobolkeena aanan ku ekaanay, aanu ku darsanno gobollada kale Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii soo agaasintay xafladda tan iyo intii kasoo shaqaysay iyo intii soo qaban qaabisay ururkan in la dhisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadoo aan dabaqad iyo garaadiyo midna aan la sheegin, iyadoo aan la sheegin dabaqad iyo salaamtu kifaaya wayamaadi salaamtii xaqa ahi la yiri. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maanta ito xafladdeennan aynu iskugu nimid waxa weeye inaynu taageerno urur siyaasadeedka Midnimo ee laga daafuray 26-kii bisha magaalada Toronto, dalka Kanada. Ururkaas Midnima la yidhaahdaa, wuxuuna arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Puntland labadaba wuu ka hadli doonaa. Laakiin hadda ururkuma qoladii dambaa tiri waxbaanu aasay, beenta sheegtay, qabiil laga gudbin iyadoo loo dhan yahay baa waxaa lihi haddana mabaadi'da asaasiga ee dastuurka ha laga hadlo. Waa laga hadlay, waa la dhameeyey dastuurkii. Sidaasaa marka lagu sameeyey. Dastuurku waxoo dhan buu koobayaa, dowladdii buu koobaya, khayraadkii buu koobaya, national army buu koobaya, wixii oo dhan, garsoorkii buu koobaya. Marka Soomaaliya dib heshiisiin bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay ururku ha ka qayb qaato dib heshiisiinta Soomaaliya oo arrimaha cunfiga iyo qabyaaladana ha ka fogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Maamulka degmada Boosaaso ayaa daah furay ololaha nadaafadda ee gurista dhagaxaanta, iftiiminta magaalada Boosaaso iyo dhiraynta magaalada. Wariyahena Yaasiin Seeso ayaa warbixintan soo diray.
Maamulka magaalada Boosaaso oo ka duulaya isbeddelka dhabta ah ee hirgelinta ayaa maanta daahfuray ololaha nadaafadda, gurista dhagaxa iyo dhirta iyo iftiiminta magaalada Boosaaso oo ay xilligan ay ka socoto qorshaha horumarinta. Ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cismaan.
Munaasabaddan oo lagu daahfurayey oo la socon doona muddo 3 bilooda. Ololahaasi wuxuu noqon doonaa inayn ka shaqayno nadaafadda magaaladeenna. Hore waan uga shaqayn jirnay, laakiin inayn dardar gelinno aynu 3-daa bilood wax la taaban karo oo muuqda aynu ka qabsanno magaaladeenna. Barnaamijka labaad wuxuu noqonayaa in dhagaxa ayn ka guranno laamiyada, jidcadayaasha iyo guryaheenna horteeda waddooyinka xiray, kaasoo caqabad ku ah isu socodka magaalada, soo badiyana inay magaaladu noqoto magaalo saxmad leh. Waxaa sidoo kale socda oo aan rabnaa inaan ololahan ku dardargelinno layreynta magaalada. Layreynta magaaladu waa laba qaybood. Qayb dowladda hoosaa fulinaysa, waa in waddooyinka waaweyn ee laamiyada iyo jidcadayaasha aan ku xirno leyrarkii soolarka ahaa ee waaweynaa. Qaybta labaadna waxa weeye dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso inay si isku tashi ah uu qof kasta gurigiisa uu ku xirto leyr irid bannaanka ama guriga derbigiisa, taasoo ka shaqaynaysa amniga iyo quruxda iyo wanaagga magaaladeenna. Marka waxaan farayaa kuna amrayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso inay waajib tahay in qof kasta guriga iriddiisa uu ku xirto leyr. Barnaamijka afraad oo aan maanta daha furayno waa barnaamijka dhiraynta. Magaaladu dhir waa leedahay, laakiin waxaan rabnaa inaan sii dhirayno. Waxaan rabnaa dhirtii waan u qaybinaynaa dadka, waan u beeraynaa. Qof kasta oo reer Boosaasood waxaa laga rabaa inuu dhirtaa ilaaliyo, inuu waraabiyo. Geed kasta, guri kasta oo geed hortiis lagu beero, waxaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona qofka gurigaa degan baan kula xisaabtami doona.
Xoghayaha dowladda hoose ee Ismaaciil Cali Buraale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee bulshada afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo dhammaantood diyaar u ahaa hirgelinta Boosaaso.
Boosaaso maanta waa hadashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aynu ka miro dhalinno daafurkan oo ka qayb qaadanno. Haddaynu nahay bulshada Boosaaso, runtii waa inaynu la shaqaynaa golaha deegaanka iyo duqa degmada, ku-xigeenka iyo xoghayaha, runtii oo usoo barnaamijkan usoo banbaxay maanta inay runtii muujiyaan inay bulshadooda la dareen yihiin, bulshadooda la shaqaynayaan, bulshadooda ay garab taagan yihiin. Waxyaalahan hadda aynu u taagannahay meesha waxa weeye waa arrimo bulsho weeye, wixii naloo doortay weeye. Runtii waxaan diyaar u nahay inaannu mar walba ka shaqayno horumarka iyo sidii Boosaaso u ekaan lahayd ee magaalooyinka caalamka.
Waxaan u malinayaa haddaan kaftamo maanta inaana mahadsan, soo maaha? Soo nama mahadin, soo nama mahadin. Sidaasaan diyaar ku nahay. Ameen imaan waa shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno amniga, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno nadaafadda. Hore waxaan u dhahay Boosaaso cagaara, hadda aan ku celinaya. Waxaan u baahanahay Boosaaso hee, Boosaaso cagaara, Boosaaso nadiifa.
Doctor Sheekh Cali Dheere oo ka tirsanaa culimmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada.
Isku duuban noqonno oo magaaladaasi Soomaali waxay kaga tilmaaman tahay, waxaa la yidhaha waa hooyadii Soomaaliyeed. 90-kii markay Soomaali iswada dishay, nin iyo ninkii aabbihii dilay halkaasay ku wada nabad galeen, ay ku wada ceesheen oo isugu yimaadeen. Dad saa u egta Soomaali hadda shirkaa qof ka maqani kuma jiro. Waxaan maqli jirnay dawlad baa la doortay, laakiin annagu weligayo xamaanan dooran. Laakiin ninka agteenna taagan anigu waan doortay, ninka agteenna taagan anigu waan doortay, inaan doortayna makhraati buu ka yahay. Inuu wax wanaagsan qabanayana waan ku qanacsanaa, inuu wax badan qabanayo waan ku qanacsanahay. Aan mujaamalo iyo been iyo nifaaq iyo kufri midna ahayn oo laabxaadhnaan iyo islaamnimo iyo run ah. Cabdifataax inuu daacadii wax qabanayo waan aaminsanaa, dadka doortay baana ku jiray, intaana isna wuu og yahay, idinkana waa.
Horsame Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir.
Hagaag. Hay-adaha amniga ee magaalo xuduudeedka Togwajaale Ayaa gacanta ku dhigay hub sharci darro ah oo la rabay in deegaanka Soomaalida la geliyo. Haddaba waryaheena Jibirta Yaxye ayaa warbixintan Jigjiga kasoo diray.
Hay-adaha amniga maamulka magaalada Togwajaale ayaa gacanta ku soo dhigay saddex bastoolood rasaastoodii iyo shakhsiyaadkii sida sharci darrada rabay inay u soo geliyaan deegaanka hubkaasi. Madaxa baadhista maamulka magaalada Togwajaale, Gaashaanle Axmed Cabdi, ayaa sheegay in hubka lagu qabtay baadhitaano ay sameeyeen hay-adaha amniga maamulka magaalada Togwajaale, ayadoo labadan shaqsi ay ku soo qariyeen jidhkooda. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda falalka noocan oo kale ah. Howlgalkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska maamulka magaalada Wajaale, Gaashaanle Sare Anwar Maxamed, iyo hoggaanka nabadgelyada Mukhtaar Cabdi. Shalayto ayay ahayd markii xafiiska nabadgelyada dowlada deegaanka Soomaalidu bulshada ugu baaqay inay ka taxadaraan argagixisada lana shaqeeyaan hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.
Guud ahaan waa eegadas barnaamijkii habeenimo ee Caawi Daljir. Anagoo Cabdinaasir Jeekay ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinayay barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.